Tacaddi xoog la ku dhacay baan u aaminsanahay nimankaa. Meel dayacan oo dad leeyahay oo berrina laga rarayo ayuunbaa la geeyey. Ee waxay u baahan tahay, adeer, beerahan la qorshaynayo ee la qorsheeyey ee dawladdu qorshaysay, dantii guud ee ay ka jareen, adeer, ha loo dayro, ha la geeyo.
Maamulka magaalada Wajaale ayaa dhowaan ka saaray baabuurta kiroolaha ah sida basaska iyo gawaarida kiroolaha ah oo ay u rareen magaalada Koornaheega, islamarkaasina muddo kooban halkaasi ay ku sugnaayeen gaadiid. Baahidaasi oo ay keentay suuqa waddadan oo jaam ah, islamarkaasina ay maraan gaadiidka jaadlayaasha iyo gaadhida waaweyn, bajaajta, gaadhi ximaarka iyo welibana kaariyoolayaasha oo ka dhigay dhammaanba waddada mid jaam ah. Haddaba telefishinka caalamiga ee Bulsha TV oo u kuurgalay sababta soo celisay gaadiidkan iyo sida ay u arkaan dadweynaha reer Wajaale ayaa maanta waxaan mikrofoonka la dhex marray magaalada Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore iyadoon meel loo dhisin iyaa la saaro laga saaray. Marka in meel loo dhiso, lagu habeeyo sida Etoobiya oo kale, oo meel loo dhiso, ay deyr lagu xidho, xafiisya kasii dhex furtaan, iyagu ka baxaan.
Marka ma meeshii loo raray baa lagu qabsaday maamulka?
Aduu dee meel bannaan unbaa la geeyey oo aanan dhisnayn oo dad leeyihiin. Marka meel dawladdu ugu tala gasho oo loo dhiso iyaa ku habbooneed.
Dee dhaqdhaqaaq fiican baan ka helnay markii xaggan loo saaray basaskoo dhan. Macaa bajaajleyda baa shaqo ka heshay, dadku way kala baahan, laakiin iminka xaggan waxba dadkiina xaggan unbay ka wada raacayaan gawaadhidii, xafiisyadii xaggan weeyaan. Xaggaa laga wada sameeyan leen anagu xafiis caadiyo deyr laga wada shaqaysto dee, oo basaskuna xaggaa la geeyo.
Horta magaaladu baabuur badan iyo waxaa jira istaamo badan oo xafiisyo badan baa jira. Dadku maanta markay dadka Itoobiya ka soo tallaabaan, dadka waa la kala jiitaa oo midba xafiis buu ku rooraa. Talabaad, baabuurtii shirkadda qura waxa garab taagan 10 gaadha garab taagan. Bajaaj yara meel ay marta ma jirto. Qofka keliya ee waddada maraya meel alla meel ka maraa ma jirto. Marka waddada aad iyo cidhiidhi cidhiidhi bay ku hayaan. Marka waxa fiicnaan magaalada waxa fiicnaan lahayd inta laga raro magaalo meel manaariya oo gooni inta loo sameeyo, halkaa dadka lagu geeyo. Bajaajaduna shaqay ka heli lahaayeen, dadkuna waxa ka heli lahaayeen shaqay ka heli lahaayeen.
Markaa beri dhowada la geeyey, sababta soo celisay maxay tahay?
Wallaahi ma sheegi karo. Beledhood waa la geeyey se, laakiin nimka way soo wada noqdeen. De maamulka malaha aad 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 ugu saarin baan malanaya.
Laakiin waxaa fiicnayd in manahaariyaha sida Etoobiya oo kale bannaankaa laga dhigo, bajaajyadu shaqo helaan, dhalinyartu ay shaqo helaan. Mar baa la bixiyey. Markiina waxaan u malaynayaa sida sababta ay ku soo noqotay dadka ganacsatada ah ee baabuurta leh ee shirkadaha ah inay soo celiyeen iyagoo maamulku joogo. Kolley dee waddooyin la maro way fara badan tahay, laakiin bijaaj hadalkeeda socon weyday, dameerihii wixii oo dhan in dhinac looga saaro magaalada, magaalada ay noqoto magaalada caasimada.
Dowladda dhexaa soo dhex gashay la yidhi, weliba soo celisay arrinkaas, maxaad ka ogtahay?
Wallahi taasaa uma ogin, laakiin kollaba daanu sababta soo celisay waxaan u malaynayaa uun nimanka kombaniyada ee dee baabuurta gaarkaa leh inay soo celiyaan, ama lacag ku soo celiyaan ama waxay doontaa ku soo celiyaan.
Dameerihii iyo bajaajtii meelay kala maraan ma hayaan. Dameeraha aad baa loo helayaa, dhibta ugu weyn dameeraha baa haya iyo bajaaj dhibaha ugu weyn. Waxaan kula talin lahaa meel istaalo gaara in la geeyo oo haa dameeraha hadday tahay iyo bajaajta hadday tahayba.
Horta nio basaskan waa tii magaalada koornaheegaa la geeyey. Basaskani waxaa jira basaskan kambaniyada qaar guryaha ku jiray santara markii hore iyo qaar aan guryo ku jirin. Markaa kolkii bannaanka la geeyey, kuwii santarka ku jiray ayaabaa ku soo noqday magaalada. Marka hore tootalkaba qaarna santarkii bay ku jiraan, qaarna bannaanka joogaan. Markaa kuwii santarka ku jiray ayaa ku soo noqday suuqa. In istaan loo sameeya aad iyo aad bay u qurux badan tahay, waayo shaqa abuur bay samaynaysaa, magaalaa samaysmasa, bajaajliidaa shaqo ka helaysa, gaadhaxmaaradaa shaqo ka helaya. Markaa daniyo systemkan lagu soo celiyey kolley maamulkaa arrinkaa dabada ka riixaya, ma garatay, oo kambaniyadana lacag bixiyaan u malaynaya.
Gaadiidleyda basaska ah, basaska mar baa lanoo raray, shaqa aad u fiican baanu ka helnay. Maanta shidaalku wuxuu nagu marayaa lacagta birtaa marka la idhaahdo 80 riyaal. Gaadiidka la soo celiyo wax aad iyo aad baan uga xunnay. Waxaana lanoogu ballan qaaday muddo 3 bilooda in lanoogu celiyo halkoodii, lanoogu celiyo, xero loo sameeyo, wax walba loo sameeyo. Ballanqaadyada ma hayno, ma hayno, ma hayno. 3dii bilood maanta 4 bilood bay maraysaa sheekadu. Ballanqaadyada haddii aan la samaynayn waxba lama ballan qaado. Arrimaha beenta in la iska ilaaliya ayaa qurux badan. Muhiimad aad u weyn bay leedahay. Waddadana furmasa, gaadiidka waaweyn ee Etoobiya u baxaya iyo annagu waddaanu kala helanaa, faalal baanu helanaa, magaaladoo dhan baa nafisaysa, xataa xariggaa iyo magayaashinkaa iyo bajaajlaydana nafisaya. Shaqaanu ka helanaa, shaqa abuur aad u fiican baanu ka helanaa. Waddadii baarkinkeedii u bannaanaanaya, waddadu waa ay nafisaysaa. Bajaajlaydiiyo maanta dhib weyn bay isku hayeen iyo gaadiidlaydu. Waxaan leeyahay war baarkinkaa lanoo banneeyo.
Oo lanoo sameeyo minaaryaha lanoo geynayo marka hore lanoogu ballan qaaday ee lanoo ballan qaaday lanoo dhammaystiro oo ballanqaadka hala fuliyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.